Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bara caqiidada Islaamka. Waxaan soo gudbinaynaa kitaabka la yidhaahdo Duruusu Tawxiid. Waxaa akhrinaya Sheekh Saciid Geelle, xafidahullah waracaa. Fadlan ka faa'iidayso.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من اصطفى، محمد المرتضى، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الشرفاء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Waa casharadeeni taxanaheed iyo kitaabkeena Duruusu Tawxiid, casharkiisii labaad, macna alwaajibi walmustaxiili waljaa-isi, hada maxaluhu. Halkan sheekh wuxuu ka bilaabo bacdamaa uu kuu soo sheegay muqadimadii uu kusoo sheegay sheikhu kitaabkiisu wuxuu ku saabsanaa doono. Saasoo kale sheikhu uu noo soo hormariyey cilmiga cilmi tawxiid tacriifkiisa, uu kusoo xijiyey aqsaamu alxukmi alcaqliy aqsaamtiisa, isagoo mujmala maadaama uu soo sheegay burashu xaggan uu ka bilaabo mufasal ayagoo ah, ayagoo la tacriifinayo aqsaam xukunka aqsaamtiisa. Marka sheikh iyo macaanuhu ay leeyihiin mid walba in tacriif uu sheikhu saaray. Wuxuu yidhi: macna alwaajibi, waajibka macnihiisa, iyo walmustaxiili iyo waljaa-is, hada maxalu. Alwaajibu, waajib horta waajib maxaa la yihahda? Waajib caqli waxaa la yihahdaa huwa aladii laa yutasawaru fi lcaqli cadamuhu, wax caqliga aan lagu suuraysan karin in la waayo. Shayga haddii la caqli laguma suuraysan karo in la waayo, waxaas waxaa la yidhahdaa waa waajib caqli ah. Tusaale, Ilaahay jiritaankiisa, wujuud ulbaari jala wacalaa, ma lagu suuraysan karaa in la yidhaha Ilaahay ma jiro? Ma la suuraysan karaa? Maduu caqligaaga ma ku suuraysan karta Ilahay inuusan jirin? Maya, waayo Ilaahay inuusan jirin hadaad suuraysatid, adigaa ku abuura wa cirkan yaa abuuray? Sanco walba saanicay tusinaysaa. Ayib, kaas waxaa la marka waxaa caqliga horta in la waayo caqligu suuraysan karin waxaa la yihahdaa waajib. Walmustaxiilu, mustaxiilku midka reebtan, huwa aladii kii weeye laa yutasawaru fi lcaqli cadamuhu, waa midka caqliga aan lagu suuraysan karin in la waayo. Shayga caqliga aan lagu suuraysan karin in la waayo, kaasna waxaa la yidhaahdaa mustaxiil. Maanaa shaygaas inuu mar walba joogo waa in la helaa oo aan la weyn. Marba haduu caqli yidha shaygaas lama wey karo, shaygaas mustaxiil baa la yidhahdaa. Tusaale, cadami wujuudi khaaliq alcaalam, Ilaahay caalamka abuuray jiriddiisa oo la waayo. Ayib, tii hore maanaa cagsi ku taha. Ilaahay waa jiraa markii la yidhi waa jiraa, in la yidhaha ma jiro maxay ahayd? Ma jiro mustaxiil. Markaas marka in la yidhaha caqligu wuxuu suuraysan karin shaygaas jiriddiisa, caqli in la yidhaha marka Ilahay ma jiro caqli ma suuraysan karo, waa tii hore cagsigeeda. Haddaan aan ku helsho waxay noqonaysaa waa midka caqligu uusan suuraysan karin jiritaankiisa. Marka in la yidhahdo Ilaahay jiritaankiisa oo la waayo, taas mustaxiil wey. Ilahay inuu jiro uu caqligu keen soo maa, laakiin in la yidhahdo Ilaahay ma jiro, taas mustaxiil. Waljaa-is, midka banaan, huwa aladii kii way yutasawaru fi lcaqli, caqli lagu suuraysanayo wujuuda jiritaankiisa cadama weyntiisa. Jaa-is waxaa la yidhahda midka caqliga lagu suuraysan karo shayga in jiro inuusan jirin, labada caqli ma diidahaya. Ayib, waxaa lagu suurayaasna, ayib, qof mudiic ah in la thawaabiyo iyo qof maxaa la yidhaahdaa caasi ah in la ciqaabo, midna Ilahay waajibkuma aha. Hadduu Ilaahay midkii mudiic ahaa waa la ciqaabi, hadduu midkii mudiica waxbama la siin, kii caasiga ahaa dir waa la ciqaabta ma la ciqaabahayo. Ayib, taaskan waxaa la yidhahda waxaa loo yaqaana iyadana jaa-is. Wayajibu, waxaa waajiba, calaa kulli mukalafin, qof walboo qaangaar caqlile waxaa ku waajibaya, an yacrifa, inuu ogaado, inuu barto, maa yajibu fii xaqi illaahi tacaala, waxa Ilaahay daatiis u waajiba, waxaa Ilahay daatiis u sugnaaday oo isagoo isku sugay oo sifaat isku Ilahay isku tilmaamay ah in la barto ayaa waajibaysa.
Qofka mukalaf waajib ku ah, mukalaf waa qofkii afar shardi laga helo: qaangaar, caqli leh, saliimul xawaas, dareemiis nabadgaleen, dacwadiisa dacwadu gaartay. Iyo wa xaqi rusulihi, wamaa an yacrifa inuu barto ee waajib ku ah mukalafka maa yajibu fii xaqi rusulihi, ilahay rusushiisa waxa xaqa u waajibay, daatida waxa u waajibay, calayhim asalaatu wasalaam, calayhim asalaatu wassalaam. Rususha Ilaahay sifaat waxay leeyihiin lagu oo waajib waa in lagu tilmaamo. Waxaa kaloo jira iyo wamaa sahla caleyh, waxa Ilahay ka reebtoon iyo caleyhim korkooda. Ilahay maxaa ka reebtoon? Wuxuu Ilahay usan isku tilmaamin inaad ku tilmaamtid. Iyo rususha sifaadkii Ilahay ku tilmaamay, sifaadkaas waxaan ahayn in lagu tilmaamo. Iyo wamaa yajuusu fii xaqihi taala, ilahay xaqiisa u banaan, iyo xaqihim, waxaa Ilahay u banaan waa iyaga u banaan. Alwaajib midka ba waajiba fii xaqi Illaahi tacaala, midka waajiba ijmaalan, duuduub ahaan, haddaan la kala baxbixin, laakiin ijmaal ahaan waxaa Ilahay u waajibay. Hada maxaluhu. Falwaajib midka waajib fii xaqihi taala u waajibay ijmaalan min ijmaalin, duuduub ahaan, itisaafu Ilaahay ku tilmaam ahaansha, Ilaahay ku tilmaamaanshiisa weeye, bikulli kamaalin, Ilaahay uu ku tilmaaman yahay kamaal dhamaan, dhamaystir dhammaantiis. Ilahay waxa u waajibay inuu Ilaahay ku tilmaaman yahay kamaal dhammaantiis, dhamaystir dhammaantiis. Fa inahu Ilaahay khaaliqu kulli shayin, shay walba Allihii abuuray wey Ilaahay. Biyadihi, yadiisa waxaa ahaaday malakuutu kulli shay, shay walba malakuutkiisa ayaa ilaa yadiisa ahaaday, mulkintiisa, macnaa shay walba mulkintiisa. Qadiimun wey Ilaahay, waa Alla qadiim, Alla horeeya weeye. Fala ibtidaa'a, bilow uma sugnaan, liawaliyatihi, horreyntiisa. Ilahay waa Alla horeeya, bilowna uma sugnaanin Ilahay horreyntiisa. Baaqin wey Ilaahay, waa Alla jiri doonaa. Falantihaa, dhammaad uma sugnaanin, liaakhiriyati, Ilahay dambeysa dhammaad uma sugnaanin. Ayib, kaas marka waa ijmaali. Alwaajib fii xaqihi tacaala tafsiilan, alwaajib midku waajibay, midka u sugnaaday, yuthaabitu fii xaqihi, midka Ilahay u sugnaaday wey, tafsiilan min tafsiilin, tafsiil ahaan. Ilahay wax kuma waajibaan, lakin midka Ilaahay waajib tahay in lagu tilmaamo Ilaahay oo Ilaahay isku sugay waxay tahay, hada maxaluhu. Walwaajib fi xaqi Illahi tacaala tafsiilan min tafsiilin, midka Ilaahay u sugnaaday xaqiisa in lagu tilmaamo, asna uu isku tilmaamay, tafsiilan min tafsiilin, 20, 20 tilmaamood weeye. Wayo cishranka alwujuudu, jiritaan weeye, jiritaan weeye, inuu Ilahay alla jira yahay. Waalqidamu, horeyn weeye. Ilahay waxaa u sugnaaday sifa le sifa qidam, sifatu hore, sifa le sifat alqidam. Waalbaqaau, jiritaan weeye, baaq ahaansho. Ilahay waxaa u sugnaaday sifa la yihahdo sifatu lbaqaa, inuu Ilahay weligiis jiri doono. Wa mukhaalafatuhu tacaala lilxawaadithi, Ilaahay xawaadis inuu khilaafsan yaha weeye, waxyaabaha xawaadis ah, waxyaabaha soo diri inuu Ilahay khilaafsan yaha weeye. Wa qiyaamuhu, Ilahay maamuladiisa wey, nafsi inuu maamulo weeye, Ilahay nafsi inuu maamulo. Mid walba wax noo imaan doonaa macnahooda, noo imaan doonaan iyo adiladooda. Walwaxda wa qiyaamu waxaa wada Ilahay nafsi asagoo inuu adduun ku maamulo, axadna usan la maamulin. Walwaxdaaniyatu, kale noqosho weeye, waxdaaniya daatan wa sifatan wa afcaalan. Waalqudratu, awood weeye. Waliraada, doonid weeye. Walcilmu, cilmi weeye. Walxayaatu, nolol weeye. Walsama, maqal weye. Walbasar, arag weye. Walkalaamu, hadal weeye. Wa kownu Ilahay anshiisa wa qaadirin ahaado mid awooda u ahaado. Wa kownu Ilahay anshiisa wa muriidin ahaado mid wax doonaya. Wa kownu anshiisa caalim u ahaado Ilaahay mid caalim ah oo wax kasta og. Wa kownu Ilahay anshiisa wa muxayin ahaado mid nool. Wa kownu Ilahay anshiisa wa samiic ahaado Ilahay mid wax maqla Ilahay ahaado. Wa kownu Ilahay anshiisa weeye basiiran u ahaado mid wax maqla, mid wax arka weeye. Wa kownu Ilahay anshiisa weye mutakalim hadlay inuu ahaado weeye. Ayib, 20kaas sifo waa sifaadka Ilahay u sugnaaday, asaguna isku sugay. Almustaxiilu fi xaqi Illahi tacaala ijmaalan, qaybtaada waxa weeye markuu waajibkii uu sheekhu ka soo hadlay ijmaalan wa tafsiilan, weliba sharaxaaddii ay noo dhiman tahay, buu sheikhu uu ku xijiyey mustaxiil, isagoo ijmaalan wa tafsiilan ku xijiyey. Wuxuu yihi: almustaxiilu, mid ka reebtay, fi xaqillahi calaa daatillahi taala, Ilahay daat ka reebtoon, ijmaalan min ijmaalin, duuduub ahaan. Walmustaxiilu, mid ka reebtay, fi xaqillahi ta ijmaalan, kullu naqsin, nusqaan dhammaanteed weeye. Ilahay waxaa ka reebtoon kulli naqsin.
Walmacnaa macnu waxa weeye ana kula sifatin, tilmaam dhammaanteed, sifadaas tadullu tusinaysa calaa naqs tusinaysa fi xaqi illahi tacaala, calaa daati illahi tacaala, nusqaan tusinaysa, daat ilahi la nusqaamiyo, oo walaa taliiqu bijalaali ilahi, jalaaliisa aan u cunamayn, iyo cadamati ilahi weyn aan u cunamayn, hee, fa hiya sifadaas manfiyatun canhum, ilahay laga anfiyo weeye. Sifadaas waa manfiyatun canhum, ilahay laga anfiyo weeye. Waaya wa mustaxiilatu cala ilahay laga reebo weeye, ilaahayna waa mid ka mustaxiila weeye. Waayahay, wadalikaas kal cadawati o kale, walcajzi tabar la-aanti o kale weye, waljahli ogaal la-aanti oo kale weye. Tacaala lahu can dalika culuwan kabiiran weye. Tacaala ilah ka sara can dalik arrinkaas culuwan sarayn kabiiran weyn weye. Ilahay uu ka sara mara weye. Ilahay lagu tilmaamo waxyaabahaas, ilaahay wuu ka sara mara weye. Tacaala lahu can dalika culuwan kabiira. Ayib, marka mustaxiil waxaa ka reebtoon ilaahay, waxaa ka reebtoon, waxaa ilaahay ka reebtoon ijmaalan marka la yihahdo kullu naqsin, nusqaan dhammaanteed, wax kasta oo nusqaan ah oo ilaahay naqsi ku ah, ilahay waa ka reebtoonta wey. Marka kulli baa la gelshay. Macnuhu waxa weye sifo walba ee ilaahay naqsi ku tusinaysa, ilahay waa ka mustaxiil weye. Kaasu ijmaalan. Tafsiilan waa tan almustaxiilu haadaa kan almustaxiilu weye, kii ka mustaxiilkaa wey fi xaq illahi taala calaa daati illahi taala, daati ilahi kii ka mustaxiilka ahaa, tafsiilan min tafsiilin, tafsiil ahaan. Halkan sheekhu kaga hadlayaa almustaxiil fi xaq illahi tacaala calaa daati illahi tacaala tafsiilan. Waalmustaxiilu midka reebtoon fi xaqi illaahi tacaala calaa daati illaahi tacaala, daati ilahay midka ka reebtoon, tafsiilan min tafsiilin, tafsiil ahaan waxa ilahay ka reebtoon 20 sifa, 20 tilmaamood weeye, 20 tilmaamood weeye. Wahiya cishruunkii alcadamu weyta wey, ilahay in la waayo ayaa ilahay ka mustaxiila. Ko in la ilahay ma jiro waa wax mustaxiila way. Mustaxiil oo sheekhu muxuu kusoo xadeeyey? Alladii laa yutasawaru fi lcaqli wujuuduhu, wax caqliga uu suursan kara inuu jiro. Macnaha in la yidhaahdo sifa la yidhahdo cadam oo ilaah ma jiro, sifadaas inay jirto le sifadaasa jirta waa mustaxiil. Waalxuduuthu soo darin, waxaa kaloo mustaxiila sifatu lxuduud, in la yidhahdo ilaahay wuu soo dariyey, gadaal bu ilahay ka yimid. Marka in la hela sifa la yidhahdo sifatu lxuduuth ayaa mustaxiila. Waalfanaau baabi'id, in la ilahay meel ku dhammaanhayaa. Wa mumaahalatu tacaala, ilahay la mid ahaanshiisa lilxawaadith uu la mid ahaaday, in la ilahay wuxuu la mid yahay xawaadith, waxyaaba soo dariya, waa mustaxiil. Waxtiyaaju ilahay ubahashadiisa weeye tacaala ilaa gayri in u baahdo, ayadana waa mustaxiil. Watacadu tirooda ilahay kuwo kala in la yihahdo waa mustaxiil. Waalcajzu weeye, alcajzu tabar la-aan, awood la-aan wey, in ilahay waxma awood in la yihahdo waa mustaxiil. Waalkaraahatu dooni la-aan waa mustaxiil ayaduna. Waljahlu ogaan la-aan in ilahay waxba mogen la yihahdo waa mustaxiil. Waalmowtu geeri weeye, ayadana waa mustaxiil, ilahayna waa dhinta la yihahdo. Wasama maqal la-aan weeye, waa mustaxiil. Walcamaa arag la-aan weye, waa mustaxiil. Walbakama hadal la-aan wey, waa mustaxiil. Wa kownuhu tacala ilahi caajizan inuu ahaado, toddoba kaloo kasii dhalanay sifaatkan qeybahan dambe oo gadaalaan ku arki doonaa, la yihahdo sifatu macnawiyaat, oo toddoba iyaga shuu ka bilaabay wa kownuhu tacaala kaas ka bilowdaan, oo toddoba hore ala sifat almacaani waana imaan doonaan. Toddoba ka taa la yihahdaa sifatu lmacnawiya, macnaha toddobadaas hore ayay ka laazima ka dhashaan. Ayib, wa kownuhu tacaala ilahay heshiisa wey caajizan u ahaado ilaahay. Markii la yidhaha ilahay cajzi, sifat alcajzi waa ka mustaxiil, maxaa ka dhalanaya? Inuu ilaahay ahaado caajiz, inuu ilaahay caajiz ahaado waa ka mustaxiila, mid waxba awoodin. Wa kaare inuu ahaado mid waxba doonin. Wa jaahil inuu ahaado ka mustaxiila. Wa meyit mid dhinta inuu ka mustaxiila. Wa asama mid maqla inuu ka mustaxiila. Wa mid araga inuu ka mustaxiila. Wa ka mid hadala inuu ka mustaxiila. Ma dhehaysa wa asama mid indhala, maya. Waxaad leedahay mid asama mid maqala, mid dhagala ma dhehaysid. Acmaa mid aragla, abka mid hadalla. Tacaala allahu can dalika culuwan ka ilahi wuu ka sara mar arrimahaas o dhan weeye. Aljaa'iz fi xaqi illahi tacaala, aljaa'izu fi xaqi illahi tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam bisawaab.